Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay Allah u naxariistee xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uur u lahayd ayaa ugu dambeyn maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir la horkeenay. Su'aalo kala duwan ayaa la weydiiyey ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, wuxuuna ka jawaabayey isaga oo khalkhalsan islamarkaana u muuqda inuu yahay nin si weyn uga niyad dhigay adduunyada iyo in uu dib dambe u sii noolaado. Ninkan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaalkiisu aad u kacsanaa islamarkaana la fahmi waayey sida uu u wajahayo arrimaha iyo su'aalaha horyaalla ayaa ugu dambeyn lagu horkartiinadeeyey maxkamadda gobolka racfaanka gobolka Banaadir. Waxaana ninkan oo markii hore aysan ku xirnaan jirin calaamadaha muujinaya in uu yahay maxbuus, islamarkaana isaga oo si caadiya u hadlaya maxkamadaha kasoo hormuuqan jiray, ugu dambeyn maanta shaki laga qabo awgiis si toos ah ayaa waxaa loogu xiray katiinadaha iyo sidoo kale bahalada maxaabiista lagu qabto ee labada gacmood la isugu xiro. Ninkan Sayid Cali ah marka la weydiiyey su'aalaha ku aadanaa dilka xaaskiisii iyo qaabka ay u gubatay, waxa uu soo saaray dhowr jawaabood oo kala gedisanaa islamarkaana la yaab dadka ku noqday. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana si weyn u sheegay in ninkan dhammaanba jawaabaha uu ka bixiyey arrinta la xiriirta gubidda Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay ay yihiin kuwo si weyn u kala duwan islamarkaana iska hor imaanaya, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku raacdo maxkamaddii gobolka ee ka horreysay dil toogasho ah oo lagu xukumayo, taas oo muujinaysa in si weyn ninkan Sayid Cali ah uu u qiranayo ama uu si rasmi ah ugu caddaatay inuu galay dembigan. Sayid Cali dhowr siyaabood ayuu uga jawaabay marka laga hadlayo gubidda gabadha. Mar waxa uu sheegay inuusan isagu ogeyn sida ay u gubatay. Mar wuxuu sheegay in dabkii uu ku dhejiyey qolka fadhiga ay ku gubatay. Mar waxa uu leeyahay iyadaa isgubtay. Mar waxa uu sheegay inay rabtayba isaga inay gubto oo uu isagu iska baxsaday, sidaas awgeedna dabkii iyo wixii asaga ay rabtay inuu ku gubto ay iyada ku daateen islamarkaana ay sidaas ku gubatay. Waxyaabo kale oo la yaab leh ayaa ka soo baxay Sayid Cali marka la fiiriyo. Qareenkiisa walow uu isku dayayey in uu weeraro dhinacyada eedaha kusoo oogaya Sayid Cali, haddana wax badan ugama suuragelin marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay hoosta ka xariiqeen. Waxaana qareenkan uu u muuqdaa in si dhaba marba marka ka dambeysa uu ugu sii adkeysanayo in Sayid Cali uusan wax dembi ah gelin. Balse Sayid Cali laftirkiisa ayaa dareensan in dembiga uu galay. Wuxuu xitaa mar sheegay in uu rajaynayo in ehelka gabadha, si gaara aabbaha gabadha dhalay, uu la fariisto si uu u cafiyo, taas oo la sheegay inay tahay inaysan ahayn wax maxkamadda u taalla, maxkamadduse ay raadinayso sida ay wax u dhaceen. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir xafiiska xeer ilaalinta ayaa ku soo horbandhigay dhammaanba eedaha culculus ee loo haysto Sayid Cali, kuwaas oo keeni kara ama waajibinaya in dil toogasho ah lagu rido. Waxaana ninkan dhallinyarada ah ehelkiisu ay si weyn u dalbanayaan inay bixinayaan dhaqaale iyo wax walba wiilkoodana loo sii daayo. Balse aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa ku adkaysanaya inuusan rabin dhaqaale, mag iyo wax kale toona, balse taas beddelkeeda waxa uu ku adkaysanayaa in uu rabo dil toogasho ah iyo gabadhiisii in loo qisaaso ninka dilay, taasoo ka dhigaysa in si toos ah ay ugu jiraan dhinacyadaasi xilli aad muhiim ugu ah iyo sidoo kale waqti ay tahay in si dhabah ay ka fakeraan, ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada horyaala. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa hadda ugu dambeyn laga sugayaa go'aan iyo jawaab rasmiya, waxaana si weyn ay ugu muuqdaan dhinacyadaas in ay hadda uga fakerayaan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaala sidii ay u bixin lahaayeen jawaabo iyo sidoo kale go'aano la taaban karo, iyadoo marka la fiiriyo.
Qorshayaashoodu ay muujinayaan inaysan jirin wax badan oo horyaala. Waxaase la leeyahay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa keliya ee ay samayn karto islamarkaana lagu qanci karo waa in si dhab ah ay u qaadato islamarkaana u meelmariso waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen dadka Soomaaliyeed cadaalad in loo sameeyo. Haddii Luul Cabdicasiis oo sidii la ogaa Soomaalidu ay uga dhiidhisay dilkeeda, gubiddeeda, islamarkaana cadaab ku jirtay muddo toddobaad ah, cadaalad ay heli weydo, waxay noqon doontaa inaysan dadka Soomaaliyeed wax cadaalada ka sugin hay'adaha kala duwan ee cadaaladda. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir guddoomiyaheeda si weyn ayaa isha loogu hayaa, waxaana si dhab ah ay dhinacyadu u fiirinayaan go'aanka uu qaato iyo xubnaha xeerbeegtida ah go'aanka ay soo saaraan, taasoo noqon doonta in go'aan cadaalad ah ay soo saaraan oo lagu wada qanco ama go'aan dhinac ka raran inay soo saaraan. Mana jirto wax tallaabo ah oo haddii go'aan dhinac ka raran ay soo saaraan laga dhageysanayo. Dhammaanna qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa noqonaya kuwa fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ku dhisan, iyadoo taas ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaala. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo ay bannaanka soo dhigayso howlaha gaarka ah ee horyaala iyo caqabadahooda qaabka ay uga jawaabayaan. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Aabe Cabdicasiis, weli maxkamadaha ayuu hortaagan yahay, gabadhiisa ayuuna cadaalad u raadinayaa. Waxuu sheegayaa si kastaba ha noqotee inuusan aqbali doonin in gabadhiisa ay si cadaalad la'aan ah nolosha dunida u macsalaamayso. Waxa uu sheegay in uu haysto ubadkii ay gabadhiisu dhashay oo booskii gabadhiisa ugu jira. Wuxuuse ku doodayaa in lama huraan ay tahay in cadaalad ay hesho oo loo qisaaso marka laga hadlayo ee waa ninkan gabadhiisa gubay ee sida arxan darrada u dilay. Dad badan oo markhaatiyaal ah ayaana si cad u sheegay in ninkan marka laga hadlayo waa qaabka loo meelmariyey iyo sidoo kale gubistiisuba ay muujinayso inay tahay mid si weyn ay isha ugu hayaan islamarkaana ugu baaraan degayaan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in isbeddel xoog leh uu dhanka cadaaladda ka imaanayo. Haddii Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho, waxay ka dhigan tahay in qof walba oo Soomaaliya uu aamini doono in cadaalad uu ka helayo laamaha kala duwan ee dowladda ee dhanka cadaaladda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.